Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay ugu dhacday, anigoo markaa 2 cashi jooga ayay dhacday. Waxaan ugu dee runtii ugu daraa dadkii ama markaa diyaaraddu iyagoo kasoo degayaan ay waxaan dhaceen, dee bahlo ay kusoo daateen, maxay ahayd, magaalada iyo airportka iyo meelahaas oo dhan, iyo maxay ahayd toy, iyo dad, maxay ahayd toy, dee qaar dhoofayeen, qaarna soo degayeen, qaar oo meesha joogayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kale idinka timaada istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe ayaynu mararka qaar warkeeda raadinaa. Waxaa khadkaa telefoonka aan ku helay siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, Jaamac Cali Muuse, oo wakhtigan ku sugan Dubay, Imaaraadka Carabta. Jaamacow, aad baan kuu soo dhowaynayaa, saaxiib.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Cabdiraxmaan Mujaahid. Aad iyo aad baan waa ku salaamaya anigu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo ilaacadda Ubaxle Mediaba. Waan idinku hambalyaynaya hawsha aad qaranka u haysaan habeen iyo maalin. Waa ku salaamaya, saaxib.
Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Dee duruufaha inta guud waa ka war haynaa, adiguna runtii wakhtigan Dubay baad ku sugan tahay. Bal hadda waxaad noo guud martaa horta noloshiinna iyo xaaladda waxaad la kulanteen iyo waxaad rajaynaysaan.
Wallahi Cabdiraxmaan, dee meesha runtii xaaladdu waa xaalad runtii aad iyo aad u adag, oo dee dunidii oo mar keliya isrogtay, oo xaalad aynaan dee filaynin mar qura isku bedeshay ayaa runtii dee dadku iskaga sugan yahay. Dadku waa iska dhowr qaybo qaybood, oo anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay ugu dhacday, anigoo markaa 2 cashi jooga ayay dhacday. Waxaan ugu dee runtii ugu daraa dadkii ama markaa diyaaraddu iyagoo kasoo degayaan ay waxaan dhaceen, dee bahlo ay kusoo daateen, maxay ahayd, magaalada iyo airportka iyo meelahaas oo dhan, iyo maxay ahayd toy, iyo dad, maxay ahayd toy, dee qaar dhoofayeen, qaarna soo degayeen, qaar oo meesha joogayba. Dadkaasaa ugu daraa. Annaga iyo dadkan ka midka kole waxaa hawsha ugu badan waxay de markii ay siiyaan dhoofa unbaa diyaaradihii laga cancel gareeyey. Dadka airportka joogay badidoodii nasiib waxay u heleen in badi dad badan dhowr la kaxeeyo waxoogaa oo meel la geegeeyo. Runtii dowladeenan Ingiriiskuna sidii dee aan doonayay runtii hawsha waxba ugamay qaban runtii, oo dadka ugamay gurmay runtii. Marka laga hadlo wixii emergency marka ay ku qabteen unbay magaranaysaa dee ay runtii ku dee ay yara meela geegeeyeen. Marka dee xaaladda guud saasay iskaga sugan tahay. Sida xaaladda guud ee dee generally dadka, dee dadku waa dad dhowr meeloodoo kale noocana, waa dad ka yimi xaalado kale iyo duruufo kale noocana runtii ku sugan. Waxaa jira dad Somaliland iyo Soomaaliya iyo dee ka yimi oo fara badan oo runtii dee ay ku qabsatay oo meeshu ama markaa dhoofayay oo dee kharashkii iyo wixii hawl haysteena ka dhamaatay ama alaab raranayay, oo runtii dee xaaladdu aad iyo aad ugu adkaatay way jiraan. Waxaa jira dad iyaga laftooda xashka iyo xaggaa ku socday oo dee waqti laftooda uu ku socday, oo iyaga laftoodu dad badan baa markii dambe baabuur raacayba oo dee xagga lugta miciinsadayba markii wax alaale wax dhaqaaqe la waayey. Inta bridgeka markaan usoo noqdo, dee waa xaalad saasunbay dadku xaalado kala duwan ay runtii ugu kala sugan yihiin. Ta ugu darana waxay ahayd dad fara badan oo doonaya inay soo noqdaan oo dee diyaaradihiina naga kasal inay soo noqdaan. Dabeedna dee qofba uu meel ka dhacay runtii ama meel uu meel ku qaboobay runtii, basaraaxa runtii marka laga hadlo. Taa haddaan sii lafteeda sii yaro balbalaariyo, waa iminka habeenadii u dambeeyey ilaa xalay waxbaa yara ka kacay habeen hore. Dowladdu Ingiriisku waxay nagu advice garaysay markiiba qofku inuu isregister gareeyo. Halkan way nagu og tahay qof kasta horta British oo halkan jooga waxaa waa inay Foreign Officeka iska register garaysaa la yidhi, oo xaggaasaa ayaan iska register garayno, waa lagu ogyahay. Laakiin dee malaha xaaladda halkan ku sugan aawadeed halkan diyaarada igumay keenin. Shalay habeen hore adigu meelay noo soo diray ay leeyihiin Cumaan taga, Cumaan baa dadka qaar laga qaadayaa, isdiiwaan geliya. Dee Cumaanna lafteedu dad badan oo tegayna waa jiraan, dee waana tahriib kale iyo socdaal kaloo dee dad badan oo runtii duruuf u saamix weyday tagaan waa jiraan. Marka xaaladda guud dee waa sidaa iyo wixii lamid una.
Allah idinka soo furfuro. Runtii waa xaaladee uun mar qura qab uun aad ma garanaysaa si emergency ku dhacday. Dadkana runtii intii noole aan wax dhibaatii la kulmin baaba alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Raje intee leeg baa iminka qabtaan inaad ka soo baxdaan? Diyaaradihii Imaaraadku waxaan maqlaynay dib bay u bilaabmeen oo route kaley raadsadeen.
Runtii aad dhibaatadu runtii aad iyo aad bay dee u yar tahay runtii. Ilaahay baa dee magaranaysaa kolleyba dee Ilaahay baa adduunyada iska maamula. Dee waxaana bidooda waxa dareyska ka dhacaya bay isaga badan yihiin marka siyaabaha qaar badan loo eego. Marka Rajaduna wallahi dee ma xuma. Iminka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, wixii iminka ka dambeeya haddaanay dee laysu soo ciidan gurano dib dambe waxaan aanay u bilaaban xaaladda hawada dib loo hawadaana dib loo saad la socoto dee airspace bariga dhexo waa bariga dhan oo dhan waa la xidhaa.
Waa run.
Marka iminka magaaladan aan joogno oo ah magaalo runtii dee ummaddii Ilaahay oo dhan isugu timi oo ah dee caalami, dal caalamiya noqotay runtii. Airportkan Dubai wuxuu ka mid yahay dee airportada adduunka ugu mashquulsan ee ugu xagga ganacsiga iyo socdaalka dadkaba.
Waa run.
Maalintii ilaa 700, 800,000 oo qof baa estimate lagu qiyaasay dadka ka dhoofay kasoo dega, almost 1 million people.
Waa run.
Marka dee markii meesha markii hawadii air spacekii la xidhay ee wax dhaqaaqaba la waayey, dee runtii waa isku. Laakiin imika ilaa xalay runtii diyaaradda Emirates Airlines lafteedu way bilowdo, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Oo dee dadka dhibaatada waxa weeye dee ma wada sitaan iminka. Annaga aniga imika personal ahaan Qatar waxay igu bedeleen diyaar Qatar Airways bay igu bedeleen anigoo British Airways la socday raac. Marka xaggaa lafteedana iyadana waa laga xidhay, airspace waa laga xidhay, oo dee waxa iska xaalad isku mid bay sugayin. Marka iminka dadku dee rajadu ma xumo oo in wax bilaabmaan baa la sugayaa, laakiin dad badan iyo dee maadaama ay dad badan diyaar garoobeen ama aanay ku talagelin, runtii mushkulad iyo weliba gaar ahaan dee dadka reer galbeedka waa laga yaabaa iminka dee qofku xitaa imaantiisa haddii wax kala garan waa inuu safaaradiisa iskaga gala, laakiin dee dadkeena Africa iyo ka yimi meelahaasi aan kula soo talagelin. Inkastoo dadka halkan joogaa badidooda ay u badan yihiin dad iska ladan oo meesha dee dadka ladan unbaa yimaada runtii, dadka ladan unbaa inta badan meesha diba yimaada, ama qof ganacsi u yimi ama qof ka dhoofaya ama qof yani inta badan waxa system bay samaysteen qof iska dee si caadi inaanu sooba geli karinba runtii. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa habeenada soo socda magaalada dad badan oo magaalada ka yimi oon ku arkay aan joognay halka Birmingham, rag iyo dumarba leh. London waa runtii way badan yihiin. Marka dee reer UK iyo Maraykanka iyo meel walba iyo Africaba aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaasaan rajaynaynaa, soo duceeyo, insha Allah ayaamaha soo socda inay waxyaala dhaqdhaqaaqaan haddaanay dee habeenada soo socda aanay dib u rogal celin.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin dad badanna waa dee tahriib bay galeen oo Muskaad bay qabteen iyo xaggaa iyo Cumaan bay u lugeeyeen, baabuurta iyo u raaceen. Ya marka xaaladuna ma xuma, dee dowladduna meesha waa nagu ogtay.
Waa gartay saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa 100%. Dee kolley noloshiina intii way ka qaaligaroobaysaa, maadaama oo hodheelada hadday tahay maceeshadii waxaad cunayseen way qaaligaroobaysaa iyaduna kolley taasina culays kale idinku keenaysaa.
Inkastoo meesha markeeda horeba nolosheed bay iska nolosha iska qaali tahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad runtii, oo dee meel magaalo ganacsi ay tahay, haddana dee waa nin iyo waagii, runtii waa nin iyo waagii. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa insha Allah in laga bixi doono, Ilaahay haynaga qaboojiya arrimahan dee socda.
Aamiin.
Dhul badan oo kasii daran, dhul badan oo halkan kasii daran baa jira runtii.
Waa run.
Marka Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu dee ummadda meel kastay joogaan baa culays ka adiguna dee aad iyo aad baad umahadsantahay sidaad ummadda habeenii maalin, Cabdiraxmaan, ugu soo jeedo si dhinac kastaad eegtaba ya.
Aad iyo aad walaal.
Waan kuu salaamaya ya.
Alle yaslima dhammaan inta kula joogtana igu salaan, aad baan idinku soo ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Haye walaa.
Allah islaam Cabdiraxmaan, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Injineer Jaamac Cali Muuse oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, reer London ah, ku sugnaa Dubay, intaasoo warana iminka aanu wadaagnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak daawadayaal. Waa Khamiis, waana 16-ka bisha barakaysan Ramadaan sanadka 1447, waana 5-ta bisha saddexaad sanadka 2026-ka.